Maanta ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale guddida abaaraha ee degmada Lughaya, ganacsato, salaadiin iyo dhammaanba ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan oo ujeedadiisu daaranay sidii baaq loogu diri lahaa dhammaanba bulshada caalamka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakuleynta dadka ay abaartu ku habsatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddida abaaraha ee degmada Lughaya oo sheegay in si degdega loo gaadho dadkaasi.
Waxaan leeyahay walaalahayow, hala gurmadoo wax yar iyo wax badan. Malaa dagaalkii labaadee dunidu yidhaa la yidhi nin ra'iisul wasaaraha islaantii birqaab haysaana saraha u turto ka Ingiriisku ahaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay war nin waliba wuxuu nagu dhaamo tu walba arkee tolow ii shubadaasaa arrinka iyagu taagan yahay.
Geesta kale, maamulka gobolka Awdal oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxay dhammaanba bulshada ugu baaqeen, gaar ahaan ganacsatada, inay ka qayb qaadato samata bixinta dadka ay abaartu saameysay.
Sida uu suldaanku sheegay, kolley goobo badan baanu isa soo taagnay, ilaa 16 tuulo ayaannu soo marray oo goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee abaartu ay saamaysay ee xooluhu ku dhammaadeen, dadkiina ay ku daba jiraan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorrinayaa, wardhicisku birta inta loo soo siduu ka bakhtiyaa baa la yidhi. Isla maantaba aan dhaqaaqno, imika gacanta aan gelino, guddidii kalena way noo soo socotaa.
Jeex timirana Allah ka yeelay sadaqaddu. Dee degmadeenna haddaan ka gurman weyno, teeni kale walaalaheyn aan u gurman weyno, waxay nagu noqonaysaa dhibic ama magaxxumo ama diin la'aan ama dadnimo la'aan. War hala gurmado, anaan dhaqaaqno. Tii horeba sidaan u dhaqaaqnay, annagaa maantana aftaxnay dhaqaaqa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo sheegay in dadkaasi u baahan yihiin gargaar degdeg ah oona loo baahan yahay in loo gurmado.
Leeyahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo gaadh, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay, waxba qaban kari mayno, waxba tari kari mayno, Ilaahu adaan gurmad kuuna.
Dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qoshadusayna hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo.
Wax soo gaadhsiisay lagu dhawaaqdayna aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Magaalo cad hadday tahay, hay-adda kale ara ee Araaha iyo kale aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan doonaynaa imika halkan la joogo in qaadhaanka lagu dhawaaqo, inaynu ku dhawaaqno nin weliba wuxuu helayo. Sidaa aynu yeelno, wax kaloo dhan aynu dhulka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaanaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan.
Waxa weeyaan, waxaan leeyahay war yabo kaale lagu yabooho, iyaynan hadalkana badan, waqtiga salaadiina waa dhowdahay. Waa sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho, yaboohdii halkanay maanta joogtaa, si labada maalmood 3 maalmood soo socda loola dhaadhaco oo dadkii wax soo arkaa u dhaadhiciyaan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.